Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga dhammaantiin meel walba joogtaa waa idin salaamay. Run ahaantii koomenti aad ii taabtay ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Koomentigaas aa ujeedaanba waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay dhahday canug waxa ii joogo 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar uu jiraa dhahday. Ma aamuso, ma fahantay? Canug oohin badan waaye dhahday. Canuga aad u oohin badan yahay, anigana waan dilay tiri, ma fahantay? Horta walaashay khaali, waxaa rabaa inaan kuu faa'iideeyo, ma fahantay? Number 1, haddii saa hadda aad tahay aad ku socotid, canugaaga caasiyuu noqona, ma fahantay? Canug caasiyuu kaa noqonaa oo aad u dhib badan, soo maa garanin? Caasinimadu iyo baarinimadu horta waa mida adiga ka keensanaysid caruurta, waalidka in mida ayaga ka keensanayaan waa, soo maa fahmin? Canugaaga yaraantiisa haddii si fiican ula dhaqantid, si fiican u wanaajisid, wax walbo isaga uu raba u samaysid, hadhow markuu weynaado mid lugahaaga ku riixriixo ku jecel ayuu noqonayaa. Laakiin dil haddii aad ku korisid, wuxuu kaa noqonaa canug aad u madax adag, soo maa garanin? Aniga ilmahayga mid waxaa ku jira oohin badan. Run ahaantii qofkii qaraabo guriga imaado aaday u dhibsan jireen. Hataa marka dambe awowgiisa wuxuu u bixiyey qayliyow u bixi, ma fahante? Hadda ugu dambeynta alxamdulilah ilmaha guriga jooga asaa ugu degan, soo maa garanin? Sirta anaa kuu sheegayo. Hooyooyin badan oo ilmahooga oohin badan yihiin oo dilaya hadday jiraan, horta ka faa'iidaysta muuqaalkan, ha loo shargareeyo. Waxyaaba badan ani aan arkay oo gabdhahan saaxiibanahay oo maxaan ku rahda ilmo haysto aan ku arkay ilmahooda iyo aniga kuweyga waxaan ku arkay, waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo, soo maa garanin? Canugayga aad u oohin badnaan jiray, laakiin ani ma dili jirin, soo maa garanin? Haddaan kari waayan wax walba isku day inaan u sameeyo, uu iska oyna aan arkay, shibaan ka dhihi, waan ka aamusi jiray, nyamtaan u geli jiray, waan ka aamusi jiray. Marka dambe asaa dantiisa u aamusayo. Mararka qaar uu aad u ooyo oo gurigana la joogo, waxaan sameeyaa waan kaxeeyaa, banaankan geeyaa, wuxuu rabaa usoo gadaa, waan soo celiyaa. Yacni si walbay noqoto si aan ku aamusiyaan raadiyaa, soo maa garanin? Asoo oyna haddaa aragtid, canuga soo qabo, madaxa ka dhunko, maxaan kuu qabtaa dhe, maxaan kuu sameeyaa, ma fahanta? Haddii aad kari weysid, iska soo labiso. Waxaad dhahdaa aniga suuqa u socdaa, ma i raacaysaa? Ma i raacaysaa dhe, aniga suuqa u socdaa, ma fahantay? Kaxee, banaanka geey, wax oo micnaha asaga uu ku dago u sameey, soo ma fahmin? Laakiin haddaad dishid, dil haddaad ku korisid, Farxii maxay dhahda dhe, ma fahantay? Dil haddaad ku korisid, waxaan kuu sheegaya inuu canugaaga caasi uu noqonayo, canugu madax adag, hadalkaaga maqlin uu noqonayo. Hadda 2 sano iyo bar wuu yaryahay, aad u yaryahay, 2 sano iyo bar aad u yaryahay. Haddii aad u dulqaadatid, 7 sano meeshuu ku gaaro, yaa madaxaadu dhunkanaan ku dhahay, oohin warkeeda ma jirto. Canug baariyo aad u fiican kuu noqonaya insha Allah. Mar walba aad salaad tukatid, Ilaahay u bari, u duceey canugaaga, u duceey canugaaga, ma fahantay? Haddii canugaaga mar walba u duceysid, u dulqaadatid, adiga horta xanaaq kaa dareemin. Si walbaad u caraysan tahay, maaragtay, biyo cab, shaydaanka iska naar, canugaaga u qosol, u dhoola caday, canuga soo dhaweyso. Ilmaha markay yaryihiin jaceylkaa la tusiyaa, jaceylkaa la baraa, wanaaggaa la baraa, wax walbo fiicanaa la baraa. Hadda ka hore qisaa raba inaan idiin sheego oo aniga u taagnaa. Gabadhaan saaxiibo ahayn, daris ahayn. Ilaahay amarkiis maalin unbaan u tagay, gabadheedoo yaran gacanta waday. Maalin u tagay, waa booqday, anoo fadhiga fadhiyo, aniga iyadoo sheekaysanaynayaa wiil iida ee dhashay oo 6 sano inuu jiraan u maleeya markaas iida ahayd, ma xasuusta, laakiin wuxuu ahaa canug weyn u ahaa, ma fahantay? Canugii waxay dhahday, ma aqaan wuxuu ka sameeyey horta, xaqiiqa ma xasuusti, yani wuxuu markaa uu sameeyey ma xasuusti, laakiin waxaan iloobeynin waxay dhahday, "War ka leexa meeshay," tiri, "wacal yahow." Wuxuu dhahay, mataqaana, "Adaa wacal," ugu dhahay, "Adaa wacal," uu dhahay. Markaasi kabka daba tuurto, albaabku ka carar uu ka baxay. Markaasaan ku dhahay, "Walaali, maxaa kugu dhac? Maxaa kaa qaldan?" Ku dhahay. Waxay tiri, "Saanu ii caaya." Hadda adaa wacaysaan ku dhahay, suu kuu caynayn? Adaa wacaysay. Haddii aad dhihi lahayd, "Baariyow, wiilkayga sharafta badnaayow, bal kaale," haddii aad dhihi lahayd, wax maba uu samaynin saan u jeeday. Waxaan dhahay, "Maxaad hadalkaas qaldan u dhahd? Sababtoo canuga wixii adiga aad ku korisid ayuu ku koraa, ma fahantay? Hooyo macan kaale haddii dhihi lahayd oo madaxa ay ka dhunkan lahayd oo laabteeda ay gelin lahayd oo micnaha ay soo yara dhaweysan lahayd, canug wanaagsan oo kaale argu si fiican micnaha ula dhaqmi lahaa. Laakiin hadalka ay dhahdo ku celiye. Saas hadday ku wada, hadhow markuu weynaado maxaa u malaysay? Markuu saas ku weynaado, uu ku koro, 15 sano uu ku gaaro, ma u malayn inuu hooyo macan ku dhahay? Kuma dhahay, ma fahantay? Ilmaha waxaa waa hadiyad Ilaahayna sii waaye. Canug baari haddaa aragtid, Hooyadiisa ka dhigtay. U duceeya. Wax walboo toosan horta Ilaaha toosiya, laakiin anaga waxaana laga rabaa dadaalana laga rabaa. Ma ahan cunuga inaad dhahdid siduu ku koru noqonayo, sidii maxaa la dhahay Ilaahay uu ka dhigo ayay noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaad dadaashid. Salaad walba aad tukanaysid markaad dhamaystid ilmaha waa loo duceeyaa. Yaa Rabbi, mid wanaagsan iiga dhig, baari iiga dhig, mid isku filan ka dhig, Ilaah mid wax ii tar ka dhig, mid diintiisa maxaa la dhahaye ku dhaqma Ilaahu iiga dhig, mid wanaag sameeya Ilaahu iiga dhig. Yacni Ilaahay wax walba oo aad ka baridid, waalidka waxaa la dhahay habaarkiisana waa la aqbalaa, ducadiisana waa la aqbalaa. Soo ma garan? Ducada waa la aqbalaa. Mar walba canugaaga u duceey, hadduu kaa xanaaji u duceey, wax walba hadduu xanaaqsan yahay ka farxi, u sameey, adi u dulqaado. Meeshuu ku weynaado oo dhowr iyo toban sano uu ku gaaro, wax uu fahansan yahay, wax walbuu ogyahay. Markaas lagama yaabo inuu ku caayo, ku aflagaadeeyo. Laakiin xumaan iyo dil iyo caay iyo haddaad ku korisid canugaas, khalaas, ha sugin kheyr, haba suginba, ma fahantay? Canugii dilaysid oo aad habaaraysid ood caynaysid, aflagaadeynaysid, hadduu saas ku koro maxaad u malaysay? Ya waalid ahaan kumaba arkaayaba, shaqaalada guriga joogta aad isku midaad tihiin, kuumaba ixtiraamayo, macnaha inaad waalid tahay camal kuuma arkaayo, fahante? Run ahaantii aad oga naxay commentigaas. Xal dhan waan ka fikiraya, shalaa arkay, laakiin ma aqaani. Waxaan u malaya darad inay gabadha soo qortay. Ka raali noqo. Gabdhaha qaar commenti hadda iisoo qoraan oo idiin soo jawaabi waayo, ha u arkin macnaha inaan arko iska aamusay. Mashquulkaya iska badan, hooyo ilmooley waa taqaaniin. Muuqaal markaa soo dhigo, mar dambe jaan soo helan soo galaan commentida akhriya oon ka jawaaba intaan ka gaari karo. Intaan u jawaabinna micnaheeda ma aha inaan arkoon ka aamusay, waa idinka raaligelinayaa. Jawaabtan oo aan la soo daahayna gabadha oo maxaa la dhahaay su-aasha isoo weydiisana, ayadana sidoo kaleeto ka raali noqo, mar dambe leen arkay. Walaashay qaali, waxaa sameysaa canugaaga u dulqaado. 9 bilooda caloosh ku waday, adduunyada adaa keentay, inuu wax kuu taro, ku anfaco, uu kaa farxiyaad u keentay, ma fahantay? Marba haddaa ilmo dhasho, Ilaahay owlaad ku siiyo. Intaan owlaad haysan Ilaahay owlaad saalixa siiyo, inta haysatana Ilaahay noo barakeeyo, kuwo baariyaal oon ku faraxna Ilaahay nooga dhigo, kuwo Ilaahay raali ka yahay Ilaahay nooga dhigo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahay waxaa ka baryeynaa inuu Ilaahay dambigeena dhaafo. Run ahaantii waalidiinta qaar dulqaad ma lahan. Ilmaha u dulqaata, caruurta markay yaryar yihiin ilmaha u naxariista, si waalidiinta markii hadhow anagana aan duqowno wey oo maxaan ku rahdaa ay ayaga noogu naxariistaan insha Allah. Ilaahay nala koriyo caruurta, baariyaal Ilaahay nooga dhigo. Abaay macaanto, canugaaga u naxariiso si adigan uu kuugu naxariisto markaad qowdid insha Allah. U dulqaado, oohin walba u ooyo, wax walba u sameeya. Haddii aad kari weysid xitaa isaga aamus, asaa aamusi doono. Laakiin isku day inaad banaanka geysid, wax walba uu jecel yahay u sameysid, u dulqaado, ha dhibsanin. Adiga haddaad dhibsato canugaaga aad dishid, ma u malaynaysaa in hadhow canugaaga qof kale u naxariisana? Waa maya, qof u naxariisana ma jirto. Ilmo waa hooyadood. Canugaaga adiga u naxariiso, soo dhaweyso. Hadduu aamusan yahay, hadduu oynaa, isku mid ha ku ahaato, soo dhaweyso, laabta geli. Yaa maalinkana 50 jeer dhunka, ma fahantee? Dhunkashadaas ilmaha aad soo dhaweysanayso, laabta aad gelinaysa, qalbigiisa u isbedelayaa. Una sheeg canugaaga inuu yahay kan adduunka ugu quruxsan, ugu wanaagsan, ugu qalbi fiican, aad ugu jeceshahay. Ilmahaaga saasaa la yeelaa, ma fahantay? Mar walba waa la amaanaa. Markaa aragta isoo wax sameynayo waa la amaanaa. Hadduu wax aleyna aad aragtay xitaa waa la amaanaa, waa la soo dhaweystaa, laabtaa la gashtaa. Waa maanta dhan asaga le inaad ku mashquulstaa la rabaa oo dhahid, "Ah, maanta wax fiicana samaysay, maanta yaaba kaa qurux badanba, markaad qoslaysa maxaa saa ugu qurux badan tahay?" Hadda ka hore wiilkee markuu zaaid u ooy, maarata aad u ooy, yaa waxaan dhihi jiray, "Adiga markaa ooynaysid, markaa qoslaysid ka qurux badan tahay, markaad qoslaysid wax kaa qurux badan maba jiraan," dhaa, ma fahantay? Mideeda kale, mar walba u fiirso canugaaga wuxuu ka ooyo. Oohinta iskama imaado, wax lee keeno, ma fahantay? Telefoonka tirada badanna ilmaha ka dhaafa. Canuga maanta dhan hadduu telefoon saa u haysto, kaatuun la fiirsado, markaa isdhexdeed ka qaad, dabeecadiisa waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo, ooyo, afkaa isku qaban waayo. Telefoon haddaa siinaysid waa inuu waqti go-an uu yeeshaa. Telefoonka hadduu badsado canuga, dabeecadiis way isbedeshaa, oohin tiro badan, indhihiio maxaa la dhahay gaduudanayo, uu xoqaayo, maxaa la dhahay hurdo la-aan, waxyaabahaas oo dhan ku dhacay, ma fahante? Telefoon markaa canuga siinaysa u dhiibaysid, daqiiqado yaroo kooban, 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo camal, wax yaroo kooban oo keliya ha haysto. Yuu ku daahin saacad, 2 saac hadduu telefoon haysto, islada ha kaaga mashquulo, dhib kale isku keensanaysaa. Indha xanuunkaas iyo dabeecadii uu maxaan ku rahda uu bedelanayo. Ilmaha waqtiyaa la siiyaa, ma fahante? Waqti oo adiga asaga aad wada ciyaaraysiinoo sheekaysanaysiinoo maxaan ku rahdaay aad soo dhaweysanaysidaa loo yeelaa. Laakiin haddii telefoon u dhiibtid.
Waqtiga adiga asaga aad sheekaysan laheedeen oo canug aad u nasteexan laheyd oo aad soo dhaweysan laheedaa meesha ka baxaayo. Haddii kaas meesha uu ka baxo, dabeecad qalafsan ula imaana, ma fahantay? Isma fahmaysaan. Wuxuu noqonayaa canug hadhow aad habaartay oo aad waxba u qaban weysay oo dil aad ugu dartay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalka share gareeya. Caruurta Ilaahay nala koriyo, baariyaal Ilaahay nooga dhig, intaa haysaninna owlaad saalixoo barakeysan Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaahay noo barakeeyo. Macsalaam. Dhammaantiina waxaa idinka codsanaa muuqaalkan aad share gareysaan, hana loo soo duceeyo. Dhammaanteenba ilmaha Ilaahay hanala koriyo, baariyaal Ilaahay nooga dhigo, intaa haysanin owlaad saalix Ilaahay ha siiyo.